Sidaad la wada socotaan, xisbigu guulihii uu ka soo hoyey doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee aanu kula wareegnay caasimadaha ugu culus ee eeda ah gobollada ayaannu ku soo dhoweynaynaa Cismaan Cumar Dool oo uu ka mid ahaa raggii dhiirigelinta iyo tacabka xisbiga soo geliyey. Cismaan Cumar Dool, maanta waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaanaysaa adiga oo maanta baarlamaankii iyo maayaradii dalka gacanta ku haya. Insha Allah inta noo hadhay waa sannad iyo dhowr bilood. Waxaad ku soo dhowaataa Madaxweyne Muuse Biixi oo ah madaxweynaha keliyaata ee ugu horreeyey ee aan muddaxileedkiisii dhaafayn sanadka haddii Ilaahay dhaha baarlamaanka meeshaa joogaan ogi. Runtii Cismaan Cumar Dool saameyn weyn buu xisbiga ku leeyahay. Mas-uuliyiin xisbi baanu nahay, boqorraa jooga, xildhibaankii ugu codka badnaa baa joogo, 21,000 oo cod wata. Cismaan waxaa leeyahay cid kaa maqan ma jirto, xisbiguu kula joogaa baa leeyahay Cismaan Cumar Dool. Boqorradii baa kula jooga, caaqiladii baa kula jooga, suldaankii baa kula jooga. Qiimaha aad ka leedahay dalka iyo dadka iyo xisbiga ayay taas ku caddaynaysaa. Hadday mujaahidiintii noqoto, saaxiibkaa Mujaahid Cali Curri oo ay isrogrogtaan marar badan ayaa isaguna agtaada jooga. Cismaan Cumar Doolow, waxaan leenahay Cismaan looma kala waqnaa. Haweenweynihii baa jooga, taageerayaashii baa jooga. Xisbiga Waddani wuxuu ku og yahay guulaha aad nagala qayb qaadatay adigoo maqan iyo adigoo jooga. Waxaan ognahay waxyaalo fara badan oo cadaadisoo kugu dhacay oo xisbiga Waddani aawadii kugu dhacay, hadday hantidaada noqoto iyo hadday guryahaaga noqoto. Soo qaado faylashaadii, si sharciyaad u cashuuranaysaa guryahaagii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.